رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kelimadeennu insha Allah waa kelimo joogto ah oo nugu talagalnay insha Allahu tacaala inaan walaalaheenna la wadaagno, waana qoyska ballaadhan ee al usra almuslima iyo habeenba inaan qeyb ka aadno insha Allahu tacaala. Caawa waxaan bilaabi doonaa mowduucaan jeclahay inuu musalsal uu noqdo, taqriibanna laga yaabo ilaa shan xalqo inaan ka gallo, oo ku saabsan qaladaadka laga gala caruurta. Waxaan idiin diyaariyey insha Allahu tacaala ilaa 54 qodob oo ah qaladaadka laga galo. Waxaan isku dayayaa habeen walba inaan qaadano 15 ka mid ah qaladaadka laga galo caruurta. Marka insha Allahu tacaala waa mowduucaan isleeyahay waalidiintu si fiican baad ula socon kartaan habeen walba insha Allahu tacaala ee 15-kaaga qaado oo khaladahoo la galo. Waxaa garab socda 15-ka markaan sheegno, 15-ka lagu sixi lahaayoo saxdaana way garab socotaay oo meeshaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horeeya oon raba caawa inaan nidhaahno qaladaadka markii la yidhaahdo, waxaa jira qeyb laga gala caruurta intaanba weli guurkuba uusan dhicin oo hooyadoodba aan iyo labada qof ayna isguursanin baa qaladaadku bilaaban karaan. Waxaana ka mid ah qodobka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa fasaad almaqaayiis, yacni in qaabka wax lagu dooranayo, fasaad almaqaayiis cinda ikhtiyaari zawjati aw izawj, marka la isdooranayo oo labada ruux isdooranayaan in si khaldan iyo waxyaabo khaldan, macaayiir khaldan, criteria khaldan la isku doorto. Taasna waxaa kuu soo baxaysa Rasuulku sala Allahu alay slam markuu ka hadlaya gabadha in la doorto, afar arrimood buu ka hadlay oo dumarka loo raaco guurkooda. Wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'atu liarbac, afar arrimood baa loo guursadaa gabadha. Quruxdeeda waa loo raacaa, xoolaheedana waa loo raacaa, qoyskeedana waa loo raacaa, diinteedana waa loo raacaa. Laakiin Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu ka hadlayay arrimaha loo raaco dumarka, laakiin midda uu kula teliyey oo tacliiqa uu daba dhigay iyo ma commentiga uu ka bixiyey waxa weeye: fadfar bidaati ddiini taribad yadaaka buuri. Midda diinta le adigu raac. Intaasay dadku u raacaan dumarka, laakiin midda diinta le raac buu yihi Rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Mar labaad ragga xaggooda marka la fiiriyeyna waxaa la yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, wailaa takun fitnatu fi lardi wa fasaadun cariid oo kabiir. Hadduu idinka soo doono gabadha qof ahludiin iyo akhlaaq leh ha la siiyo, haddaad siin weydaanna waxaa dhici kara fitan weyn iyo fasaad weyn baa dhici doona. Marka labada arrimoodba waxay kuu muujinayaan ikhtiyaarka labada ruux iyo qaabka loo dooranayo. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam mar kale xadiid saxiix ah ee takhayaruu linutafikum, yacnii u doorta biyihiinna meesha aad dhigaysaan ee ha la doorto, ikhtiyaar ku sameeya. Guursada buu yidhi oo una guuriya dadka kufka ah oo la rabo in laysu guurin karo, al akfaa, dadka isu kufka ah ha la guuriyo. Soomaalidu kufka waxay u taqaanaa qofkaasi qofkaa kuf uma ama qofkaasi qof waa ree hebel iyo waa ree qabiil hebel iyo qabiil hebel waa la liidaa iyo qabiil hebel baa qabiil hebel ka weyn iyo waxaasaa laga yaabaa inay maskaxdooda ku jirto. Taasina sax ma aha. Waa laba shay keli ah baa kufka lagu fiiriyaayo, ogaada: addiinu waalkhuluq, waa diinta iyo akhlaaqda. Idan masalada ugu horeysa oon rabno khaladaadka laga gelaayo carruurta waxaa ka mid ah inaad ninka ku doorato xoolo oo keliya, inaad ninka ku doorato qurux oo keliya, inaad gabadha ku doorato xoolay haysataa, inaad gabadha ku doorato way qurxan tahay. Marka haddiiba ay ikhtiyaarkaagu halkaa noqdo, waxaad ogaataa qaladka ugu weyn ee ugu horeeya baad ka gashay carruurtaada.
Qaladka labaad ee waxaan rabaa qofkii diyaara wuu qoran karaa, yacni qodobada qoro, number 1 iyo 2 iyo 3 qoro, adiga oo sharaxaada guud aan isku sii mashquulinin. Haddana waxaan rabaa inaad wax kala baxdo nasaa'ixdan aan ugu talagalnay insha Allahu tacaala iyo duruustan cilmiga ah oo aan rabno inaan qoyska ee usra almuslima fi lgarbi, fi bilaadi algarbi, waddamadan reer galbeedka ku nool, inaan insha Allahu tacaala ku dhisno. Oo caruurtii wadartan gacantay ka baxeen, maxay gacanta uga baxeen ilmuhu? In la isweydiiyo. Qaladaadka ugu badan innagaa galla intayna carruurta aadin, qaladka waalidkaa galay waa inaan ogaan. Arrinta labaad oo khaladkoon ka galla carruurta waxaa weeye waxa la yidhahdo cadam itibaaci sunna fi lmucaashara azawjiya. Marka labada qof ay isu imaanayaan ama qoysku isu tagaayo oo jimaacu dhacayo oo sariirta lagu kulmaayo, rasuulkaa tawjiihiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu yidhi qofkii xaaskiisa u taga oo markuu reerka u tagaaya dhaha ee galmadu dhacayso: "Bismillaah, allaahuma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana ma rasaqtana." Bal u fiirso, waa ducada kooban way. Bismillaah, allaahuma jannibna ashaytaan. Waxaa weye bismillaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa hawshanaan bilaabayo. Allahayow, labadayada qof waa labada zawja, naga dheeree shaydaanka. Allahayow, wixii aad nagu arsaaqda caawa ood noo garatana shaydaanka ka dheere. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qofkii intaa yidhaahda oo habeenka Ilaahay u qadaro walad iyo ilmo inuu yimaado, dhibi maayo shaytaan weligii, shaytaan dhibi maayo. Bal u fiirsada, waa garanti, waa xadiis saxiixo rasuulka ka sugan sala allahu alay wasalam: wamaa yantiqu can alhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Idan waa inaan ilaalinoon carruurteenna xisni aan gelino. Adciyadaani waxay gelinaysaa ilmaha mundu khalqi, marka la abuuro, yacni fii batni ummihi, caloosha hooyadii isagoo ku jira ayay ilaalinaysaa min kaydi shaytaani wa sharih, shaydaanka iyo shartiisa oo dhan bay ka ilaalinaysaa. Haddii aan ducadan ka tagno, maxaa imaanaya? Waa khaladaadkii marka la galay oo fiirsada, khaladaadka la gelayo ducadii in laga tago weeyaan, oo qofkuu ducadii haleeli waayo. Mid baa waxay dhaheen, waxaa la yidhi: "War marka aad gabadha u tegaysa eed sariirta tegaysaan, waxaad tidhaahdaa bismillaah, allaahuma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtanaa dheh," baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi baa layidhi: "Miyir aaway? Miyir baa ka horreeya," buuhi middaa. Haye, waxaa lagu yidhi markii hawshu kuu dhammaato alxamdu lilaah dheh. Markaasuu yidhi: "Tabare aaway?" buu yidhi. Marka yacni dadkii ducadii innagaa ka tegaynaa, innagaa akhlaaqdii garab maraynaa, innagaa adeeggii laynoo dira dhaafaynaa. Markaasaa ilmo waxaa soo dhalanaya shaytaan ku lamaan yahay. Rasuulkuna muxuu yidhi sala allahu alay wasalam: "Ashaytaan yajri min ibni aadam majra dam." Yacni dhiigga siduu jirkaaga ugu dhex socdo ayuu shaytaankuna ugu dhex soconaya. Marka sida uu ugu dhex socdo ugu dhex jiraa. Marka ilmihii waxaa soo dhalan ilmo shaytaan la bilaabmay. Ilaan shaytaankii cuntada haddaynaan iska naarin wuu nala bilaabayaa. Guriga haddaynaan shaytaankii la imaanin oo ducadii aqrinin wuu kula gelayaa. Haddaadan cuntadii wuu kula bilaabayaa. Xaaskii haddaadan bisinka u qabanin waa kula bilaabayaa. Ilmo waxaa soo dhalanaya shaytaan la socdo. Marka waa qaladka labaad een ilmaha ka galle, ogaada. Marka ha lagu dadaalo ducada, ha la aqriyo in sha Allahu tacaala: bismi illaah, allahuma janibna ashaytaan wa janib ashaytaana ma rasaqtana. Arrinta saddexaad oo khaladkoon ilmaha ka galla waxaa weeye cadam itibaaci sunna fi istiqbaali almawluud. Ilmuhu markuu dhalanayo inaan sunnada lagu soo dhoweynin. Maxaa laga wadaa inaan sunnada lagu soo dhoweynin? Kathiir, wax badan oo dadka ka mid ah, qoysas badani maanta calaa tariiqi algharbiya, sida waddamada reer galbeedka ee looga dhaqmeed aragteen, baa ilmaha markuu dhalanayo xaflad baaba la dhigtaa, si kalea loo soo dhoweeyaa, waxyaabo kalaa la isticmaalaa. Laakiin sharcigu muxuu rabaa? Sharciga waxaa la rabaa ilmaha qaab aadaab tiro badan oo loo soo dhoweeyey ayaa jirta. Waxaa ka mid ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu yihi: "Magac fiican u bixiya." Hadda ka hor waan usoo sheegnay ninkii Jucli ilmihiisa u bixiyey, Jucli oo ah baalkan xaarwalwaalka la yidhaahdo. Marka ilmahaaga magac fiican u bixi. Axabu alasmaa'i ila Allah waa Cabdallah wa Cabdiraxmaan buu yiri rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Magacyada Badan ee islaamiga magac fiican ilmahaaga u bixi, wiil hadduu yahay iyo gabadh hadduu yahayba. Ayib, wakadalika waxaa lamida ha loo wanqala caruurtii, wanqal u samee. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay xadiid qof kasta oo dhalanaya wuxuu u yahay marhuunun bicaqiiqatihi, yacni wanqalka loo samaynaya caqiiqada laga qalaayo buu u xidhan yahaa layidhi. Marka xirnida culimmadu way fasireen. Asheekh Ibnulqayim raximahu llahu tacaala wuxuu ka bixiyey sharax aada u dheer iyo kitaab buu ku sharaxay. Waxaana ka imaan kara ilmaha haddaan wanqal loo samaynin inuu caaq noqdaa imaan kara, inuu caasi kugu noqdaa imaan kara, inay dhibaatooyin ka yimaadaan baa imaan kara. Marka waxyaabaha rasuulku sala Allahu alay wasalam taxniik waxa la yidhahda buu samayn jiray. Taxniik waxaa weeyaan intuu timir soo qaado ilmuhu markuu dhasho, uu sidaa u soo qaado, inuu u marmariyo meesha afka dhamxalaga dhexda, inuu u marmariyo, saasoo kale ugu marmariyo ayaa ka mid a. Waa sunnooyin la raba in ilmaha lagu qaabilo. Marka sunnooyinkii haddaan ka wada tagno, waxaad ogaataa khaladaad baa meeshii galay, magac xun baa ilmihii loo bixinaya, magaciibuu Alla u qaadaya. Ayib, caqiiqo u samayn maysid, ilmihiibaa caaq buu noqonaya iyo caasi buu noqonaya, yani wanqal u samayn maysid. Marka istiqbaal wanaagsan aan ku qaabilna insha Allahu tacala. Arrinta afraad oo qaladkoon ka galla carruurta waxa weeyaan inaynan la xanaanada waxa la ilmaha inaan hooyadu gacanta ayna ku qabanin ee ay daycare iska geyso iyo meel kale iyo gabdho kale iyo dad kale ay gacanta ku hayaan. Wuxuu yidhi sheekh ka mida culimmada waaweyn ee tarbawiyiinta weliba, wuxuu yidhi markii gabadhu ay ilmaha nuujinayso oo naaskeeda ay nuujinayso, ma nuujinayso caano keliya, bal waxay la nuujinaysaa alxubbu waalxanaan, jacayl iyo dhimrin iyo naxariis baa ku socota ilmahay. Waa inaad ogaato ilmaha markaa naxariis ayaa ku socota. Walidaalika Ibnu Sina oo ahaa tabiib alcaalami la yidhahda alcarabi, isaguna wuxuu tilmaamay inay imaanayso dhibaato badan hadduusan ilmuhu naaska uusan nuugin ama aan la siinin, dhib badan baa uga imaan. Marka ilmaha naaska, walidaalika ayay waxay culimaau tarbiya wa culamaau nafsi ayaa waxaa tilmaamay ilmuhu marka aad aragteed hooyadu intay soo qaado ay beerkeeda ku dhajinayso oy halkaa ku hayso gollanka ay gashanayso, wuxuu dareemayaa alamaan walitmi'naan buu dareemayaa, inuu yahay meel amni uu ku jiro, meel fiican inuu degan yahay. Adiguba waa dareemi karaysaa ilmo intii lasoo qaato hooyada wada artay dee saa u soo qaadato oy gollanka saa u gashato oy maro ku soo dadato oy maarata dhinacyada dhanba iyo qabowgii iyo wixii oo dhanba hal mar meel diiran buu ilmihii gelaya. Marka wuxuu dareemayaa meel ammaan inuu ku jiro oo maaragtay intuu sidaa u galo indhaha saas kale kugu soo fiirinaya. Marka waxaa la rabaa in ilmihii naaskii uu jaqo oo la siiyo, uu nuugo waktigii loogu talagalay uu maarata u haysto. Walidaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu lahaa: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca", xigmad baa ku jirta. Yacni waalidku ilmaha ha nuujiyaan, 2 sano ha siiyaan oo kaamila, ilmuhu naaskiisa ha nuuga baa layidhi. Walidaalika waxaa ka imaanaysa xigmaddaa weyn baa. Arrinta shanaad oo iyadana muhimkaa waxa weeyaan ihmaalu tacliimi alawlaad kitaab Allahi caza wajal wa sunna, yacni in la ihmaaliyo oo ilmihii aan kitaabka Ilaahay waxba laga barin oo sunnadii aan waxba laga barin. Allahna subxaanah wa tacala muxuu le: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Yacni qur'aanku waa taqwiimiya, waa toosiya carruurta, waa dhisaa. Marka maadooyinka carruurta ay qaataan hadda Islamic studyga waxa la yidhahda iyo inaad diinta wax ka barto, inaad adkaarta wax ka barto, inaad Ilaahay qur'aankiisa wax ka barto. Imaam amiiru lmu'miniin Cumar bin Alkhadaab ninkii u yimid oo wiilkiisa u keenay oo ka dacwoonayey, wuxuu ku yidhi markuu wiilku yidhi: "Yaa amiira almu'miniina, ma jiraa xaq aan aniga naftaydu kule ahay waalidka?" Wuxuu yidhi: "Haa, xuquuq badan baad ku leedahay. Waxaa ka mid ahaa," buu ihi, inaa hooye fiican oo ahludiina aabba inuu guursado. Waxaa ka mid ahaa magac fiican inuu kuu bixiyo. Waxaa ka mid ahaa kitaabka Ilaahay inuu wax kaa baro." Wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, aabbahay hooye wanaagsan oo ahludiinana ma guursanin, kitaabka Ilaahayna hal aayadna igama barin, magac fiicanna iima bixininoo jucli buu ii bixiyey," buuhi, xaarwalwaal buu ii bixiyey. Marka taasi waa xujo lagu oogay Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu. Ninkii intuu u yeedhay baa wuxuu uhi: "Yaa haadaa, kanow adiga ayaa caaq noqday," buuhi, "intuusan ilmahaagu caaq kugu noqonin adiga ayaa caaq ku noqday."
Haddaba waxaa la rabaa, Qur'aanku wuu toosiyaa dadka, axaadiistu way toosiyaa, inaynu wax ka barno oo aadaabta iyo tarbiya masaajidda lagula soo cararo oo dugsiyada lagula cararo oo meesha khayrka lagula cararo oo hooyada Qur-aanka taqaana ilmaheeda barto oo aabbaha wax ka garan uu baro ayaa loo baahanya. Arrinta lixaad oo ah iyaduna arrimaha khaladaadka ilmaha aan kaga garo waa cadamu lictidaali fi tarbiya waxa la yidhaahdo. Yacni marka aad ilmahaaga tarbiyaynayso waa inaad adigu wasad iyo dhexdhexaad aad joogto. Maxaa laga wadaa taasna? Waxa weeye in dadku laba qaybood bay u qaybsami karaan: inuu yahay aabbuhu aabbo bakhayl ah ama hooyadu ay bakhayl ku noqoto ilmihii, oo qof qaliidahoo adag oo kakan uu noqdo oo dhib badan oo shiddo badan oo maaragtay mar walba ilmihii dhiba oon waxba siinaynin. Waxaad ogaataa haddii ilmahaagu u baahan yahay tusaale $5 oo uu maanta kaa waayo, $5 baad siin weyday ama $1 oo ilmuhu biyo ku cabaad siin weyday, laba arrimood buu mid samaynayaa: inuu sariqo adeegsado, xatooyo uu sameeyo, dadka jeebkooda iyo waaladkooda uu gaado, waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu samaynayaa inuu intuu dadka u tago uu wax weydiisto oo uu yidhaahdo wadaadada halka taagan iyo dadka dollar ma haysaa, hebelow dollar ma haysaa, oo wiilkaagii akhlaaq xumo ama gabadhaadii akhlaaq xumo ay sidaa ku barato. Marka labada arrimoodba way ka dhalan karaan. Marka ilmaha waxay u baahan yihiin ha la siiyo. Waxaa opposite-ka taa ka soo horjeeda inuu yahay qof sakhi ah oo mictaa ah oo layin ah oo sahal ah, yacni aabbihii inuu wax walba iska bixiyo ama hooyadii iska bixiso. Tusaale, wuxuu u baahan yahay ilmihii $5. $5 markuu u baahan yahay baa $100 buu qofku siinayaa. Dayib, 50 buu u baahan yahay, 200 baad siinaysaa. Marka taasina waxay noqon xaddi in laga saaro ayay noqon. Dayib, waxaa loo baahan yahay almanhaj alwasati, dhexdhexaad in lagula dhaqmo. Maxaa laga wadaa? Carruurtu waxay u baahan tahay ha la siiyo, yaan loo diinin si ayna sariqada iyo xatooyada iyo akhlaaq xumo u baranin. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay si haddiiba Ilaahay kugu dhiibay waa in la siiyo. Marka dariiqa saxda ictidaal baa la yidhahda iyo wasatiya oo dhexdhexaada in lagu dhaqmo wey. Arrinta toddobaad oo iyaduna qaladaadka aan ka galnaa carruurta waxa weeye cadam mutaabacati alwaladi fi tanfiidi nasaaix. Yacni carruurta markaan wax u dirno oo arrin aan nidhaahna qabta, inaan ka warhayno wey, inaan daba soconnaa loo baahan yahay, inaan ogaano. Laba qiso ayaan rabaa inaan idin tuso. Qisada hore waa Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo Anas bay dhex martay. Anas waxaad ogtihiin Binu Maalik wuxuu u khidmayn jiray Rasuulka sala Allahu alay slam, wiil dhayarna wuu ahaa. Maalin maalmaha ka mida buu Rasuulku yidhi sala Allah alay slam, "Anas oo arrintaas soo qabo, orod aad." Anas wuxuu yidhi, "Aadi maayo," laakiin wuxuu yidhi fii nafsi, nafta waxay inaan aado. Wuu baxay, dhallinyaro yaryar ee wiilal yaryar buu dhexda sii joogu u tago, wiilashiibuu ciyaaraya, wuu la ciyaaray, meeshiibuu ku daahay. Rasuulku waa ka daba yimid sala Allahu alay wasalam, wuuna daba socday. "Waxaan dareemay," buu yihi, "qafaaya, qadaadka halkaa wax iga taabanaya." Marka sidaa intuu ii qabtay baan saa u fiiriyey. Rasuulku sala Allahu alay slam waaba rasuulkii oo qoslaaya. Wuxuu yidhi, "Yaa Unays, Anas yarowow, ma aaday meeshaan kuu diray?" Waxaan idhi, "Alaana adhab yaa Rasuul Allah, hadda ayaan aadaya." Taas waxay daliil u tahay in qofka la daba socdo oo laga warhayo oo amar keliya intaad bixiso aadan wax ku dayno. Maxaad waxa maanta waan kuu sheegay u qaban weyda aadoo odhan, waa inaad ogaato inuu qabtay qofkii oo waa inaad daba gasho. Ayib, qisada labaad waxay ahayd Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaah, wiilkiisa Cabdullaahi ibni Cumar ood garanaysaan oo reer lo xaas leh, xaaskii waa kii furay, gabadhoo weliba aan daahir ahayn buu furay. Waa qisadan dee laga dhaxlayba meesha qiilka laga raadiyo weeye oo maaragtay wadaadadu qiilka ay ka helaan. Waxaa la yidhi wadaadadii hore waxay odhan jireen, "Qaalin bixiya qiil ma waayo." Marka haddaabaad wax bixiso, wadaadadu waxaa la yidhi qiil bay u raadin jireen waagii hore. Marka halka ay ka helaanoo ugu badani waxa weeye xadiiska Cabdullaahi ibni Cumar, si aad u ogaataan meesha laga dhexbaaraayey halkaas wey. Marka Cabdullaahi ibni Cumar gabadhiisii buu furay, xaaskiisii, gabadhuna daahir ma ahayn oo dhiig bay lahayd xilligaas, xilligii ay caadada qabtay bay ahayd. Rasuulku wuxuu ku yiri, waxaad ku tira. Cumar baa marka baxay oo hawshan ka warramayo, wiilkiisii daba socda oo inuu gabadhii furay oo rasuulka u tagaaya oo ka warkeenaya oo kusoo noqonaya oo daba socda oo umuurtii daba jooga. Marka xitaa qofkii oo weyn oo reer labaan la daynaynin, waalidku waa inuu ka warqabo carruurtiisii oo weli uu daba joogo ayaa loo baahan yahay. Ayib, marka waxaa loo bahay mutaabacada in lagu sameeyo oon la halmaamin ayaa la rabaa insha Allahu tacaala. Ayib, arrinta ee sideedaad Oo iyaduna khaladaadka oo laga gala carruurta waxaa ka mid ah altafriiq bayna alawlaadi fi lmucaamala, cadamu alcadli baynahum, yacni carruurta markii lala mucaamaloonayo inaan cadaalad aan loo samaynin. Cadaaladdu laba arrimood bay ka timaadaa: alumuur almaadiya, umuurta maadigaa, sida maal markii carruurta wax la siinayo, markii hadiyad loo keenayo, waa umuur maadi ah, iyo umuur macnawi oo xagga moralka ah, sida mathalan ammaanta la ammaanayo, mid baad ammaani, midna ammaani maysid. Mid baad musaaxi la kaftamaysaa, ka kale la kaftami maysid. Mid baad shuminaysaa, ka kale shumin maysid. Marka dhinacaana way ka timaadaa. Marka waxaa loo baahan yahay, ama xagga maadiga ha noqoto, xoola ha noqoto, ama xagga macnawiga moraalka ha noqoto, labadaba in la simo ayaa loo baahan yahay, carruurtu ay kaana arkaan, in sha Allahu tacala. Ayib, wa xadiidu Nucmaan ibnu Bashiir isaguna waa Asli cadiimuhu, masaladan asal iyo raad u ah. Rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam markii Nucmaan loo keenay oo aabbihii Bashiir oo saxaabigii u keenay, hooyadiina ay ka dalbatay wiilka in wax gaara la siiyo, rasuulkana la isula yimid sala Allahu calayh waali wasalam, rasuulku su'aal buu weydiiyey, wuxuu yihi: "Carruurtaada oo dhan ma siisay waxan oo kale?" Maya markuu yidhina, wuxuu yidhi: "Anugu markhaati ka noqon maayo jawr iyo wax dulmi ehe, la raadsan meel kale." Taasina waxay tusinaysaa in cadaalad marka loo sameeyo carruurta. Walidaalika buu rasuulku sal ly sl xadiid kale oo saxiixa wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay cinda Allah dadka cadaaladda sameeya, manaabira min nuur ayay ku fadhiyaan. Waa dadka cadaaladda u sameeya xukumkooda iyo reerahooda iyo caruurtooda iyo wixii loo dhiibay oo mas'uul ay ka yihiinba cadaalad u sameeya. Ayib, waa suuragal mararka qaarkood in ilmaha wax loo kala dheeraysiiyo. Mathalan, hadduu midi curyaan yahay, wax gaara buu u baahan yahay. Mid baa arday taalibulcilmi oo jaamacad ku jira, lacag baa laga bixiyaa. Mid baa carruur badan lahoo u baahan inaan la biilo oo waxoogaa fiican loo diro. Marka hadday wax gooniya uu jiro, waa lagu gaaryeelayaa. Laakiin markii ay si caadiya yihiin oo carruurtu isku mid yihiin, oo tusaale suuqaad aadda, mid baad wax u keenaysaa, ka kalena u keeni maysid, mid baad shuminaysaa, ka kale ma shumi, mid baad ammaanaysaa, ka kale amaan, muqaarana baad u samaynaysaa. Waxyaabaha khaldan waxaa ka mid ah almuqaaranatu amaama annaas. Labadii carruurtahaa baad leedahay: "Hebelow, hebel baa kaa fiican." Dadkiina way ku dhegaysanayaanoo waa la fiirsanayaa. Kullu haadaa waxay ku noqonayaan carruurta amraad maradiya oo nafsiya oo naftooda marad iyo dhaawac iyo jira ayay ku noqonayaan. Ayib, waxaa ka mid ah arrinta sagaalaad oo iyaduna khaladku carruurta ka gallo, waxaa la yidhaha khiyaabu lqudwa, yacni dayasho fiican inay waayaan oo ilmihiiba ayna kugu dayanaynin. Ayib, aabbihii isagaa khaldan, isagaa laga yaabaa inuu sigaarkii cabaayo, isagaa laga yaabaa inuu qaadkii la dabo, isagaa laga yaabaa inuu gaxwooyinka fadhiyo, isagaa laga yaabaa inuu xumaan oo dhan uu sameeyo, isagaa laga yaabaa inuu caytamayo, aflagaadoonayo, xitaa hooyadii caayayo. Marka ilmihii yuu ku daydaa? Marka waayahay, yuu fiiriyaa? Aabba dhahaya carruurtiisii "Sigaarka iisoo gada" ama maaragtay "Waxaan ii doona." Dayib, maxaa laga sugaaya ilmihii? Carabtu waxay yidhahdeen: "Man shaabaha abaahu famaa dalam." Haddii qofku aabbihii uu tallaabadii aabbihii qaado, hadda wax dhibaataa lama imaanin weeye. Isaguba aabbihii unbuu ku dayday. Hadduu sigaarka iisoo gad intuu yidhahdo ka soo cabo oo dhexda uga cabo, hadda muxuu sameeye oo xumaana wiilkan? Ila aabbihii baa u dirsaday. Dayib, walidaalika waxaad ogaataan wax walba oo waalidku samaynayo ama macallinku samaynayo ama murabbigu samaynayo, ilmuhu inuu fiican yahay bay moodaan. Wax walbuu ka tagana inuu xun yahay bay moodaan. Waxaa jira nin sheekh ahaa oo la dardaarmay nin macallin ah oo ilmihiisa wax barayay. Nasiixuu siiyee, dhegaysta qof walbow, ama macallin ha noqdo ama aabba noqo ama hooyo noqo, hadalkaana ku yaalla. Sheekhaasi yidhi, wuxuu ku yidhi sheekhaa markuu la hadlayay macallinka: "Liyakun awalu islaaxika liwaladii islaaxuka linafsik." Wuxuu yidhi: "Macallimow, wanaajinta iyo islaax iyo hagaajinta ugu horrayseed ilmahayga hagaajinayso ha noqoto hagaajinta naftaada adigu aad hagaajinayso." Wuxuu yidhi: "Fa inna cuyuunahum macquudatun bicaynika." Indhahoodu adiga indhahaagay ku xidhan yihiinoo waxaad samayn bay fiirinayaan, adigay ilmuhu ku fiirinayaan. Dayib, wuxuu ku yidhi: "Falxasanu cindahum maa sanacta." Waxa fiican agtooda waa waxa aad samayso. "Waalqabiixu cindahum maa taragta." Waxa xumina waa waxa aad ka tagto. Marka wax alla wixii aabba iyo hooyow aad ka tagtaanna ilmuhu wuu la xun yahay, waxa aad samaysaanna wuu la fiican yahay. Indhahooduna adiga ayay ku fiirinayaan, indhahaagee la soco.
Marka qudwada iyo dayashada fiican waa inay ka helaan waalidkooda, insha Allahu taala. Wa kaana abuuhumaa saalixa, asalaax oo inay kaa arkaan adigaa salaadii tukanaya, adigaa soonkii la imanaya, adaa sadaqa baxsanaya, adigaa runtii ku dadaalaya, adigaa xumaanta ka fogaanaya. Marka waxaasay aqrinayaan, iyaguna way kugu arkayaan. Xitaa haddaad waxaada samayn u dirto, waay bay ku leeyihin, adigu maad samaysid arrinta noocaasa. Ayib, waxaa ka mid a walidaalika ayay dadkii nin la odhan jiray Abulaswad Adu'ali waa kii lahaa: "Yaa ayuha arajulu almucallimu gayrahu, halla linafsika kaana da tacliimi." Ninka dadka baraya cilmiga ama wax u sheegayow, adigu maad naftaadu la timaadid. Marka waxaa la rabaa qofka dadku ku dayanayaan inuu isagu wixii la yimaado. Arrinta 10aad oo khaladkoon ka galla carruurta waxaa ka mid a adducaa cala alawlaad, in carruurta la habaaro. Arrintaasi waa arrin aad u cajab badan, ogaada. Waana waxyaaba yaryar, absat al ashyaa baa, waxyaaba yaryar baan dartood ilmaha u habaarnaa inagu. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, u fiirsada xadiiska saxiix Imaamu Muslim uu soo saaray: "Laa tadcuu calaa anfusikum." War hoy, naftiinna ha habaarina, war ha awlaadiinna ha habaarina, war xoolihiinna ha habaarina, oo markaad habaarku dhacayo saacad aad la kulantaan samadu ay furan tahay oo laydinka ajiibo. Dayib, waxaa jiray nin u yimid ninkii la odhan jiray Sheekh Cabdullah Ibnulmubaarak ayuu nin u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Yaa sheekh, wiilkaygu waa caasi buu igu yahay ama caaq buu igu yahay." Hal su'aal buu weydiiyey sheekhu. Wuxuu yidhi: "Lacalla ma laga yaabaa inaad habaartay?" Wuxuu yidhi: "Haa, waan habaaray," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Anta afsadtahu biducaa'ika calayhi." Adiga ayaa habaarka aad habaartay baad ku fasahaadisay. Habaarka adigu aad habaartay ayaad ku fasahaadisay. Marka habaarka ilmaha haddii la habaaro, waalidka ducadoodu waa maqbuul, habaarkoodana waa la arkaa. Marka waxaa laga yaabaa xilli samadu furan tahay inuu habaar kaa dhaco, waxaa laga yaabaa saacatul ijaaba inaad la kulanto. Marka ilmaha loo duceeyo, yaan la habaarin. Maxaa jira, cilaajka midda saxani mar walba waa ducada, midda khaldanna waa habaarka weeyaan. Ayib, waxaa kale oo arrinta 11aad oo iyadana khaladaadka carruurta aan ka galla waxaa weeye istikhdaam alcibaaraat, cibaaraadka ama kelimaadka ad adag in la adeegsado. Dayib, iyo in tajaahulku ku jiro oo waxa fiicanna laga leexdo. Alfaad xunxun baa loo adeegsadaa. Ilmahaagii baad u adeegsadaa erey xun oo liita. Waxaad ku leedahay kii doqonka ahayo, kii qabiga ahaayo, kii wax magaradka ahayo, kii majnuunka ahaayo, kii waalaayo, kii wax magaradka, kii tabarlaawaha ah, kii fulayga ahaa, kii kelimaadka markaad adeegsanayso. Kullu haadaa waa jaraaxa iyo dhaawac qalbigooda gaadhaya wey, waa dhaawac qalbigooda si toosa ugu dhacaya wey. Walidaalika rasuulku wuxuu uhi sal alla alay slam: "Laysa almu'minu billacaan wala alfaaxish, laysa almu'minu billacaani wala altacaani wala alfaaxish wala albadii." Qofka mu'minkii ma aha midka lacnada badan, ma aha midka ma aha dacaanko dadka dura, ma aha midka fuxshiga, midka hadalka dheer, afka dheer ma aha. Ee afka dheer waxaa laga wadaa carabkiisu dheer ya wax walba uu ku ma aha. Qofka mu'minkii waa qof urursan wey. Qofka mu'minka waa qof aadaab leh. Qofka mu'minka waa qof akhlaaq leh. Marka waxaa loo baahanya inuu qofku sidaas uu noqdo. Ayib, inaan ilmaha intaan barayno halkaasoo kale ictidaarka inaan barno, ee kelimaadka fiican la baro oo inay ka cudur daartaan wixii xun. Waxaa ka mid a, ayuha alaxiba, khaladaadka aan ka galla carruurta, arrinta 12aad waa cadamu listijaabati lixuquuqi alwalad. Ilmuhu xuquuq bay leeyihiin, fikir bay leeyihiin, ra'yi bay leeyihiin, tala soo jeedin bay leeyihiin. Inaynu wax ka qaadan xaq, xitaa markii xaqooda in loo daayo oo la siiyo oon laga duudsiin. Dayib, waad aragtay ilmuhu waarta waddamadan joogaa weliba waxayga bay dhahaan, aad bay u jecel yihiin waxooda inay loo ogaado, iyagu ay yeeshaan oon laga taaban. Waxaa jira nin Nucmaan Ibnu Bashiir buu la socday. Waxa weeye waxaan Abu Xaniifa Nucmaan, Abu Xaniifa imaamka cadiimka ah ayuu nin ardaygiisii la socday. Wuxuu yidhi isagoo socda oo dee nin iska sheekhoo iska da'ah oo socda ayaa wiil yaroo dhulka fadhiya buu ku joogsaday, lugtaba ayuu ku istaagay. Wiilkiibaa la hadlay sheekhii, wuxuu ku yidhi: "Hadalkaana fiirsa yaa sheekh, Ittaqi illaah, sheekhow, Alla ka baq buu yidhi. Alaa takhaafu alqisaasa yowma alqiyaama? Bal hadalkaa u fiirsada. Wuxuu yidhi, miyaadan maalinta qiyaamada ah qisaasta ka baqayn, inuu Ilaahay ii kaa qisaaso oo ku joogsan la yidhaahdo anigana maalinta miyaadan ka baqayn? Sheekh Abu Xaniifa waa la miir daboole, wuu dhacay. Wiilkiibaa muddo kor fadhiyey. Markuu soo miirsaday baa wuxuu wiilkii ku yidhi, yaa sheekh, kelimadan wiilka yar yidhi maxay sidaa dareenkaa kugu qaaday? Wuxuu yidhi, maandhow, waxaan ka baqay in wiilka loo laqinay hadalka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa lagu ilhaamiyey oo loo sheegay oo qisaastan isugayso ayaan ka baqayaa. Marka xuquuqda carruurta aan u oggolaanno oo waxbay leeyihiin aan u dayno, oo hadday ra'yi keena aan ka qaadanno, oo qofka wuxuu kaa dareemayaa markaa cadaalad inaad aduguna ku dhaqmayso, oo cadaaladdu aabbaha iyo hooyada iyo qofka murabbiga gacanta ku haya inay kasoo ayuu isaguna dareemaya. Waxaa ka mid ah arrinta 13aad oo khaladkaan ka gallo in ilmaha lagu abuuro oo lagu koriyo aljubni waalinhizaam addaakhili. Waxa la yidhahdo waxaa weye fulaynimo iyo inuu noqdo qofkii qof isaga dhanba aan isku kalsoonayn oo fulay ah. Wuxuu ihi sheekh caalim ah oo ka mid ah culamaau tarbawiyiin, waxa ugu xun oo qofku ilmaha lagu sameeyo markuu carruurtu meel ka soo dhacaan haddaad aragto ayaa markaa laga yaabaa ama wuu dhiigaya ama nabar baa ku dhacaya. Waalidka waxaa laga rabaa buuri inuu dejiyo oo wixii wax yar ka dhigo. Markaasaad arkaysaa buuri hooyadii iyaga oo beerka ay garaacayso oo leedahay, alla haraya, alla fulaane, wiilkay waa iga dhintay, gabadhayda waa iga dhimatay, dhiig baa ka soo daatay fulaan. Ilmihii waa ooyaya. Wuxuu baranayaa buuri kulamaa uu dhiig arkaba ilmihii waa sii cabaadaya, wuu sii ooyaya. Kulamaa uu meel ka soo dhaco waa sii ooyaya oo wuxuu noqday cabsi. Walidaalika ayaa waxaa suuragala mararka qaarkood in eraye xunxun carruurtii loo adeegsado oo jubni iyo fulaynimo ee maaragtay ku bilaabaya. Waxaa ka mid a mathalan in la yidhaahdo dhakhtarkii baa lagu geynayaa, irbad baa lagugu durayaa. Dayib, waxaa ka mid a in la yidhahdo guriga mugdiga ah ee mugdigaa guriga qolkaa lagugu soo xidhayaa. Ee waagii hore waxaa la odhan jiray, waad garanaysaa, ee dabaqalooc iyo hangarla inta ku jira, maskiibaa inta ku jira, ee ay baa guriga ku jira, ee fulaan baa inta taagan. Marka ilmihii waxaa lagu abuuray kullu haada aad ku abuuraysaa wuxuu noqonayaa cuqad nafsiya wa amraad musmina oo qalbigiisa marad iyo jiro ku biirta ayay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa inaadan u adeegsan sidaas ilmahaaga, shujaac aad ka dhigto, geesi aad ka dhigto, ood maarata wax fiican u sheegto, ood xumaanta noocaas iyo nidaamka daakhiliga aad ka daysa ayaa loo baahan yahay. Ayib, waxaa ka mid ah arrinta 14aad oo khaladka carruurta aan ka galaayay waa alkhawfu zaa'id cala alawlaad, yacni cabsi ee badan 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 in ilmaha mar walba loo baqo. Mathalan haddii carruurtu wax ay qaban karaan, mathalan meel hadduu koro waxaad leedahay way soo dhacaya, uu ilmihii ugaga soo dhacayaa. Baabuurka kor haddii la yidhaha inaad saartaa doonaysaa, ee hadduu meel yar sidaa, marka khoofka cabsidaa zaa'idka in laga daayo oo ilmihii la tuso itminaan iyo deganaan iyo inuu yahay qof wax qaban iyo inuu istala saaran karayso, alictimaad cala adaat, uu qofku wax qabsan karo. Tusaale yar baan idiin sheegayaa. Hadda carruurta waddamada markaan ku noolnahay, baabuurta aad ilmahaagii soo saaraysaa, baabuurka hala koraa tidhi, waxaa laga yaabaa inay suunka wada xiran karaan, cunug walba suunka isagaa xiran kara. Waxaa laga yaabaa inaadan ku aaminaynin aad rabto inaad adigu u xidho mar walba. Bal ku tijaabi oo iyaga xirta dheh. Ilmaha 4 jirka waa xiran karaa, kan 5 jirka waa xiran karaa, xirta dheh oo ku tijaabi oo arag. Waa inay bartaan wey alictimaad cala adaat, waa inay gaadhaan baabuurka, waa inay iyagu koraan, iyagu waa inay ka soo degaan ood soo dega aad dhahdo, iyagu waa inay. Marka waxaa la rabaa inaa qofkii laga dhigo qof wax qabsan kara. Cuntada waa inuu cuno. Waddamada aan joogno wadarta dadka jooga way inooga gedisan, ilmahoodoo yaryar bay wax baraan oo isaga mas'uuliyad la saara. Waxaan aad aanan marna halmaamin oon sheegaa markii airportyada aan marayno oon safrayno baa waxaad arki waddamadan dadka ku nool, weliba dadka caddaanka ah, ilmahooda laga yaaba inuu 3 jirka yahay ama 4 jirka yahay, airportka markuu maraayo boorso yar buu wataa, waxaa ugu jira labadiisa shay baa ugu jira, isagaa wata, qofna uma wado. Kan 6 jirkiina boorso kalu wataa oo taa ka weyn, kan 10 jirkaa boorso taa ka weyn buu wataa. Marka qof walba waa socdaa, boorsadiisa iyo wixiisana mas'uul isagaa ka ah. Marka in mas'uuliyaddaa la baro oo la saaro. Innagana waxaa laga yaabaa cunuga 7 jirka inay hooyadu beerka ay ku wado ama dhabarka uu saaran yahay ama aabbuhu tunka uu saaran yahay oon ku wadno.
Waa kulligeenna isku wada mid baanahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ilmihii alictimaad cala daat, khoofkan ziyaadada iyo cabsidan loo baqaayo ee tirada badan inaan ka dayo. Arrinta 15aad ee kusoo gebagabaynaya weliba caawa kelimadayda, insha Allahu tacaala, ee waxa weeye in gabdhihii si gaar ahaaneed ee caruur gabdhaha aan loo ogolaanin iyaga oon xijaabnayn oo qaawan yihiin inay baxaan. Gabdhahan ka wada kuwa waaweyn maaha, gabdhuhu waa kuwa yaryar. Waxaa la yidhaahdaa qofkii shay ku barbaara shaygaasuu ku weynaadaa, waa maamaa carbeed. Marka waxaa ma u malaynaysaa adiga gabadhaada aadan iyadoo yar xijaab baranin oo 5 jir ku gaadhay oo 10 jir ku gaadhay oo sidaa ku gaadhay iyadoo madax qaawan ku socotood meel walba xafladaha geynayso ood meel walba aad geynayso, ma u malayn 15 jir markay gaadho oy dumar noqoto oy qaan gaadho inay kaa yeelayso? Su-aasha ku taalla waxaa weeye, waaye aabbiyo hooyo shalay maana qaadan jirin, qaada ima dhihi jirin, maxaa hadday qaada ii leedahay? Arrintaa waa arrin xaqiiqi, ogaada. Bal iyagoo ka yaroo 7 jir ama 5 jir ama 6 jir ama kaba yar bay ku weydiinayaan wixii shalay aada amraynin maanta way aad ii amraysaa, maana samayn jirin, maada qaadan jirin, miyaan maanta u qaadanaya? Marka ilmuhu intuu yaryar yahay aan xijaabka gabdhaheenna barno, insha Allah. Ha ku soo baxaan xijaabka iyagoo xijaaban, ha dhowaan way baranayaan insha Allahu tacaala, wayna ku korayaan, waxayna noqonaysaa akhlaaqdooda iyo diintooda iyo da'bigooda dhowaanna ku cusbaan mayso insha Allahu tacaala. Marka taasna waxaan rabaa inaan ku barbaarino sidaan horay mawduucan aan u xusay insha Allahu tacaala. Waa mawduuc xalaqaad aan u qaybin doono haddii Alla idmo. Ilaa shan xalqo ayaan jeclahay inaan kaga hadlo qaladaadka aan ka gallo caruurta insha Allahu tacaala. Tanna waa tii ugu horreysay. 15 15 baan habeen walba u wadi doonaa oo jumca insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inuu qofkii waalida isku daya inuu qodobada uu qorto oo hadday dhaafa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحب الفضيلة الدكتور الشيخ أحمد نور، إمامك المسجد واشنطن سياتل وطنك المريكان، ربي سبحانه وتعالى حق حافظ سيد الكريم. وبرنامج كان qiimiga badnaa oo caawa uu fadiilatu sheekh Doctor Sheekh Axmed Nuur uga hadlayay qaladaadka tarbiyada carruurta laga galo, habeen walba oo jimco ah kala soco bartiisa Facebooka ah iyo daarta barakeysan ee 114. Sayid alkariim, walaal ka mida walaalaha Abu Cabdullaahi oo runtii ah nin aad iyo aad u qiimo badan looguna wanaagsan raggayga halkan ka shaqeeya, adeerkii ayaa caawa waxa uu yahay maydbari Minneapolis. In Rabbi subxaana watacaala uu u naxariisto ninka adeerkaya ah, maaragtay, asagana sabir iyo iimaan iyo qaraabadana kasii loogu ducay. Gabadha jirana isbitaalka ku jirta, wiilka halkan ku dhashay iyo gabadha halkan ku dhashay caqiidadu ay ka wareersan tahay, hooyada iyo aabbaha isdiidan, kuwa xabsiyada ku jira, kuwa isbitaalada ku jira, wadankii dhammaantood. Sayidilkariim, duca ayaan kaa rabnaa. Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Saaxibu alfadiila sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Jazaak Allah khayr, Axmed. Insha Allahu tacaala waa maqlay xaajigaa geeriyooday, Abu Cabdalla adeerkii, anigana abtigay weeye. Insha Allahu tacaala caawana masaajidka ayaan uga ducaynay maqribkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raximahu Allahu raxmatan waasica, wa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga rawda min riyaad iljanna uga dhigo, cadaabulqabrigana Allah ka badbaadiyo, darajooyina Ilaahay kor ha ugu qaado. Ilaahay subxaana wa tacala ahalkii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ku arsaaqo insha Allahu tacala. Oo Abu Cabdalla iyo inta lamidka oo dhan insha Allahu tacaala meel walba jooga, Ilaahay subxana wa tacala reerkaas oo dhan Allah subxaana wa tacaala ha ku arsaaqo samir iyo iimaan, isagana Allah u naxariisto, Jannatulfirdows Allah ku martiqaado insha Allahu tacaala. Inta dhimato oo dhanna Allah u naxariisto, inta kurbaysan oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadooda ha faydo, inta welwel ku haysto Ilaahay subxaana wa tacaala deganaan Allah uu bedelo, inta caruurto inaga halowda Allah inoo soo hagaajiyo, inta aan guryo lahayn oon aswaaj lahayn aswaaj barakaysan oo saalixiin oo baariyiin Allah ku arsaaqo, rag iyo dumarba. Inta ubad la-aanta ubad barakaysan oo baariyiin ah indhahooda ku qabowsadaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku arsaaqa iyagana. Inta xabsiyada ku jirtana faka Allahu asrahum, Allah noo soo daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba kurbadiisa caawa halkan ku jira Allah faydo insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.